Asalaamu calaykum and welcome back to my channel. Baryahan maan soo galin, waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Bishii Ramadaanada way noo soo socotaa. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyey, caafimaad ayaan rajaynaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay mid khayr qabta inooga dhigo. Maanta waxaan sameynayaa digaag iyo qudrad yar baan sameynayaa. Digaagii waa kana cookertii, waa tan ku daaray. Saliid yar baan ku darayaa. Saliidda qasabtaa doontaad ku dari kartaa, saliidda olyo liifada oo saliidda caadiga ah todbagaad aad doonayso. Digaagii baan ku daray. Digaagii waa tana. Marka xawaash haddaad doonayso, xawaash yar iyo waxaad ku dari kartaa, kolba adigu soo baxo haysto ayaad ku daraysaa. Digaag wax badan samayn maayo, wax yar baan samaysanaya. Marka qudradii waa tana, waa jarjaray. Waxa weeyaan barbaroonigii, tamaandho, salad, caleenta greenka ah. Marka waana qudrad healthy ah. Marka waxa doontaad adigu ku cuni kartaa. Haddaad doonto bariis baad ku cuni kartaa, haddaad doonto bahasha lagu duubo sabaayada, waxaan bahash wax lagu duubo ayaad ku cuni kartaa. Ii sheegeen, waxalla waxa doontaad ku cuni kartaa. Haddaad doonto suugaad u samaysan kartaa, laakiin suuga waan sameeyey, laakiin intan baan hadda doonaya intan isku daro inaan ku sameeyo baalkii xawaashyo. Waxa doontaad ku dari kartaa xawaashyada, qasab maaha inaad xawaash, xawaashyada cuntada caadiga aad ku darsataad ku dari kartaa haddaad doonayso waxyar. Qasab maaha inaad dhowr xawaash maaha, laakiin ma baahnid inaad xawaash badan ku darto. Kanna waan ku kanaan ku daraya dhan isku jira, everything baa ku jira. Waad aragtaa, dukaamada waxaa lagu gadaa, Asianka had iyo jeer ayaa lagu gadaa. Marka waxa wax kasta xawaash baa isku jira. Corianderkii, xawaash burbuur baynu dhahnaa, xawaashka hilibka, xawaashka kamasarta ee burbuuran ee ka baxa, waa midhaha kamasarta anyway. Waad ku darsan kartaa. Already markii hore aan yar bixiyey, laakiin imanka waan karinayaa, in yar baan yar bahalaynayaa. Already bisiliyay. Milix badan kuma darayo, wax yar baan ku darayaa si aanu kaaga badan, waayo milixda badan ma fiicna kolley, laakiin waan cunaa milixda inaku, laakiin yuu kaaga badanin. Waxaan ku darayaa chickenku sideed wuu jilicsan yahay, markiiba wuu bislaanayaa, markaa kaagama baahna karin badan digaagu. Marka waxaan ku darayaa hadda midhaar tamaandho baan ku darayaa iyo kaarooda sa ay isugu yar jilicda intaaso. Marka waxaad ku any waxbaad ku cuni kartaa, sabaayadaad ku cuni kartaa, roodhi baad ku cuni kartaa, laxoox baad ku cuni kartaa. Weliba laxooxdaa jilicsan aada ugu fiican ayuu aada ugu baxay. Waxaad ku cuni kartaa bariis, waxaad ku cuni kartaa baasto, any waxa doontaad ku cuni kartaa. Suugo yaro cad haddaad doonto, tamaandhada shiidan baad ku darsan kartaa. Isna qasab sidaan aan u samaynayna ku samaysato. Tamaandhada caadiga intaad ku darsato, baasta karsan baad ku dhex gelin kartaa, waad ku dhex mix garayn kartaa. Iyadana waa nice. Maalin baan karin doonaa oon idin tusi ayadana sida loogu mix garaynayo. Hadda waa kan, already waan kariyey, hadda wuu bisil yahay. Marka waan isku daraya. Kan waxa weeyaan caleenta nooca doontaad ku darsan kartaa, waa different. Hadda caleen waa salad, caleentii caadiga ahayd, tomato, any barbarooni, wix aad doontaad ku darsan kartaa. Marka ii sheegaan, kaagama baahna wax badan, kaagama kacayso. Waa tana, already way bisishahay. Voilà, waatana tamaandhadana waad ku darsan kartaa, waxaad doonta adigu ma kala waxaad doontaad ku darsan kartaa. Waana healthy, waana waxa weeye very nice. Keligeed xataa haddaad cunto, you have to, waad istaaheshaa, waad cuni kartaa oonad wax kale aanad ku darin. Keligeed aad cunto waxa weeyaan waa very nice, waana tasty, waana healthy oo malaha wax suuga. Haddaad everyday, waa easy, simple. Haddaad everyday samaysato, xataa haddaad labada cisho mar samaysato, haddaad saddex cisho mar samaysato ood afoodho waqti adigu hadday kugu xidhan tahay. Marka weysi. Thank you for your watch my channel and please subscribe my channel and thank you, thank you. Kulligan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kariyey delicious food. Thank you for your watch.